Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa macluumaad muhiim ah kulan 45 daqiiqo qaatay kadib faallooyinkii ugu horreeyey ee Erdogan uu ka bixiyey kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo xulufada reer galbeedka hortooda uga caddeeyey dembiyada ay ka galayaan dalalka Islaamka, gaar ahaan Turkiga, iyo inay taageeraan argagixisada. Macluumaad muhiima ayaan idiin soo gudbin doonaa waxa ugu muhiimsan kulanka NATO ee madaxweynaha Turkiga iyo dhigiisa Maraykanka iyo xogo kale. Aan ku bilownaya kulan labageesooda oo u dhexeeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Maraykanka Joe Biden ayay wada yeesheen hogaamiyaasha isbahaysiga NATO ee ka dhacay caasimadda Biljamka ee Brussels. Kulanka oo albaabada u xidhnaayeen labada hogaamiye. Kulanka NATO, Erdogan iyo Biden, kulan socday 45 daqiiqo, siday ku warantay wakaaladda wararka Turkiga ee TR. Isagoo ka hadlayay kadib kulankaasi, Erdogan wuxuu yidhi: "Kulankii aan la qaatay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu ahaa mid midho dhal ah oo aan ka wada hadalnay arrimo muhiima oo badan oo labada dal u dhexeeya, waxaana jiri doonaa tallaabooyin muhiima oo mustaqbalka lagu hagaajinayo xidhiirka labada dal. Labada dali waxay qaadi doonaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ku wajahan xalinta arrimaha dhex taagan. Aragtida gantaalada S-400 ee Turkigu ka iibsaday Ruushiya iyo barnaamijka F-35S isma bedelin," ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. "Waxaan ka wada hadalnay qaab loo dhisayo fursadaha iskaashiga dhinacyada danta guud. Ma jirto arrin aan laga maarmi karin oo ku saabsan xidhiidhka Turkiga iyo Maraykanka. Aagga iskaashiga naga dhexeeya way ballaaran yihiin kana hodansan yihiin arrimaha la isku hayo. Waxaan ku heshiinay in aan isticmaalno dariiqyo wadahadal toos ah, qaab wax ku ool ah oo joogto ah, qaab ku habboon labada istaraatiijiyadeed ee wadaagga ah ee xulufada ah, laga soo bilaabo badda Mediterraneanka ilaa iyo badda Madow, Yurub ilaa iyo Aasiya. NATO waa inay door firfircoon ka ciyaartaa meel kasta oo loo baahan yahay dadaalada amniga ee isbahaysiga iyo gaar ahaan Turkiga. Waxaan go'aansannay inaan qaadanno tallaabooyin kor u qaadaya cabirka siyaasadeed ee NATO, iyada oo dhanka militariga ka dhigaysa mid xooggan. Waxaan sifaynay in ka badan 8200 oo kilomitir ururada argagixisada," ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Khudbaddii shirka ee labageesoodka ahayd waxaan si cad ugu nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in la joojiyo taageerada la siinayo ururada argagixisada ee PKK iyo YPG, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rajaynaynaa in dhammaan xulufadeenna ay meel kasta ay ka dhigi doonaan xisaabinta siyaasadeed ee cidhiidhiga ah, islamarkaana ay muujin doonaan midnimo buuxda oo Turkiga ah. Waxaan doonaynaa inaan xallinno dhammaan dhibaatooyinka ka taagan annaga iyo Gareega iyada oon la faragelin dhinac saddexaad. Waxaan diyaar u nahay in aan la shaqayno wada howlgalayaasha sidii nabad loogu gaadhi lahaa Afghanistan, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. Waddamada reer galbeedka maysan fulinin ballanqaadkii ku aadanaa qaxoontiga Siiriyaanka ee ku sugan Turkiga, ayuu ku daray madaxweynaha Turkiga. Hadalka Erdogan waxa uu yimi markii kulan ay yeeshaan NATO, iyadoo ay ka wada qaybgelayaan Erdogan iyo hogaamiyaasha kale ee 30 dal oo isbahaysiga ah. Shirka Brussels, madaxweynaha Turkiga iyo khudbadiisa waxa uu ku sharaxay: "Waxaan aragnay sida xulufadeenna ay u qaabilsan yihiin una martigeliyaan hogaamiyaasha ururada argagixisada ee gacmahooda ay ku yaalaan dhiigga aan waxba galabsan ee dadka Turkiga, kuwa Suuriya iyo Ciraaq. Xulufadeennu waxay la dhaqmeen argagixisada sidii wakiillo sharci ah," ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. "Xulufadeenna iyo bahwadaagtayadu nama aysan siinin taakulayntii iyo midnimadii aan ka filaynay intii aan ku jirnay dagaalkii aan kula jirnay nooc kastoo argagixisaha," ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. Erdogan wuxuu xasuusiyey in Turkigu yahay dalka keliya ee ku jira isbahaysiga NATO ee si toosa ula dagaalamay ISIS oo kafoolkafool ah. Arrimahan wuxuu tilmaamay in ciidamada Turkigu ay dhexdhexaad ka noqdeen, isagoo ula jeeda in la dilay oo u adeegsado Turkiga 4000 oo ka tirsan ururada argagixisada ee Daacish intii ay socdeen howlgalka ka dhanka ah xuduudaha Turkiga. Erdogan intaa wuxuu ku daray: "Turkigu wuxuu wadaa halgan aad u weyn gudaha iyo dibadda iyo xuduudaha dhanka ururada argagixisada sida YPG, PKK, FETO iyo ISIS." Xaaladda la xidhiidha arrintani, madaxweynaha Turkiga wuxuu carabka ku adkeeyey in Turkigu uu xambaarsan yahay tiirarka qaaliga ah ee gacanka geysashada hogaamiyaasha dhammaan dadaalada loogu talagalay in lagu gaadho xasiloonida.
Laga bilaabo Ciraaq ilaa Afghanistan, laga bilaabo Caucasus ilaa iyo Balkan, laga bilaabo Badda Madow ilaa iyo badda Mediterraneanka. Wuxuu tilmaamay in ururada argagixisada ay caqabadda ugu weyn ay ku yihiin ee ka hortaagan xasiloonida gobolka, sidaa darteed Turkigu uu safka hore kaga jiro la dagaalanka argagixisada, iyadoo NATO iyo fakaraha kale ee caalamiga ah ay indhaha ka laabanayaan. Erdogan wuxuu codsaday soo nooleynta wadahadal darisyadeeda iyo xulufadeeda sida Giriiga iyo in la sii wado in lagu xaliyo arrimaha kulamo u dhexeeya labada dal oo aysan jirin faragelin saddexaad. Erdogan wuxuu yidhi Turkigu wuxuu sii wadi doonaa inuu gacan ka geysto nabadda adduunka oo dhan iyo xasiloonida asxaabta, iyadoo loo marayo dhaqaalaha, warshadaha difaaca iyo siyaasadda dibadda ee mabda'a leh. Xoghayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa ammaanay doorka Turkiga ee sugidda amniga iyo xasiloonida gobolka, isagoo ku tilmaamay in kaalinta ay muhiim u tahay la dagaalanka ka dhanka ah ururada argagixisada sida ISIS. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg wuxuu intaa ku daray Turkigu waa lamaane muhiim u ah sugidda xasiloonida xuduudaha koonfureed ee xulufada, la dagaalanka ka dhanka ah ururada argagixisada ee ISIS. Waa muhiim in la fahmo in Turkigu yahay qayb muhiima oo ka mid ah NATO, waana sii wadaynaa in aan si dhow ula shaqayno, ayuu yidhi Stoltenberg. Wuxuu intaa ku daray markaan eegno khariiradaha, waxaan arki karnaa muhiimadda ay leedahay barta juqraafi ahaaneed ee Turkiga iyo meesha ay uga taallo gargaarka Suuriya iyo Ciraaq. Stoltenberg wuxuu farta ku fiiqay doorka lama huraanka ah ee Turkigu ka ciyaaro dagaalka ISIS, martigelinta muhaajiriinta, magangelyo doonka, taa oo si togan u saameynaysa amniga iyo xasiloonida xuduudaha koonfureed ee xulufada. Dhammaadka khudbadiisa wuxuu carabka ku adkeeyey Stoltenberg baahida loo qabo in si deg dega loo gaadho xal lagu soo afjarayo muranka ka dhexeeya Turkiga iyo Giriiga ee beriga Mediterraneanka iyo ka hortagga isku dhac kasta oo u dhexeeya xubnaha NATO. Turkiga waa dalka labaad ee ugu muhiimsan uguna awoodda badan qaab dhismeedka ururka isbahaysiga Waqooyi Atlantic ee NATO, waxayna qaadaysaa mas-uuliyado badan sidii loo heli lahaa nabadgelyo wadamada isbahaysiga, gaar ahaan Bariga Dhexe, ayuu yidhi xogayaha guud ee NATO Stoltenberg. Si kasta ha noqotee, intaa kadib NATO ayaa ku dhawaaqday inay kordhiyeen tallaabooyinka amniga ee Turkiga. Bayaan ay soo saareen shirweynahooda hogaamiyaasha NATO waxay ku caddeeyeen in isbahaysiga uu kordhiyey ka qayb qaadashada tallaabooyinka amniga Turkiga iyo ballanqaadkiisii joogtada ahaa si loo buuxiyo fulinta tan. NATO ayaa cusboonaysiiyey qadarinta ay u hayso Turkiga oo martigelaysa malaayiin Suuriyaana, iyagoo carabka ku adkeeyey inay sii wadayaan ka feejignaanta gantaalaha laga yaabo inay gaadhaan ama u hanjabaan Turkiga ee Suuriya. Kulankani ayaa isha lagu hayay maadaama cabasho badan Turkigu uu ka qabay oo laga cabsi qabay in Turkigu uu ka fogaado xulufadiisa. Diblomaasiyiintu waxay ku rameen in uu muujiyey kulankani in weli Turkigu tahay xulufo lagama maarmaan u ah isbahaysiga ee NATO.